Waa kasii afeefta caawa inaada jacayl weydiinayn, guurkayga waa uga nixin doonaa.
Surprise.
Cuntada waqtiga in aan fiiriyo ma ahe aysan gaaji qaban. Qof kasta inaan qofkii moodo. Aaminsan tahay xiliyo qaar waxaa isoo martay anoo cunto faraha kula jira, haddaan qofkaa xasuusto ama dad ii dhow oo yaqaana inay ka hadhadlaan ama aan dadka maskaxdooda isaga tirtiro, haddaan heli lahaa waa isaga tirtiri lahaa si aan u noolaado. Ama waa kasii afeefta caawa inaada jacayl weydiinayn, laakiin haddaan isku dayo, jacaylka waa u nuglahay, jacaylka waa aaminsanahay, jacaylka waa wax jiraa. Ma aaminsan tahay Hodmanay? Halkaygaas kaamirada in laga arkay ma aqaan.
Adiga Najma mise qof kale?
Aniga Najma, aniga Najma. Tayada intee daawo lagu soo qaatay ma la ii soo celin, ana igu socotay. Yani jacayl waxaan gaaray heer ah cuntada waqtiga in aan fiiriyo ma ahe aysan gaaji qaban. Yani inaa hilmaamo shakhsiyadayda waxay tahay qof kasta inaan qofkii moodo, yacni danahayga dhan inaa u burburiyey. Macquul inaan liiga aaminin, laakiin waa wax saxa oo jira. Muhiim maaha dee inaa meelaha ama kusoo qortid ama ka hadashid ama la ogaado. Ninka raggaa waa u hogaansanahay, jacaylkana waa aaminsanahay. Way fiicnaan lahayd laba kasta oo qof oo isjecel inay is helaan, laakiin dee wax kasta waa calaf, wax kastana waa qoraal. Ma ahan jacayl markii u horeeyay aan dareemo, waa dareemay, laakiin jacaylkuu kala adag yahay. Xiliya waxaa isoo martay yacni aan raadiyo keliya inaan arko qofkaas, macnaha waxba kama rabo, waxba ugama baahni, yacni aan arko bas. Ma aaminsan tahay xiliyo qaar waxaa isoo martay anoo cunto faraha kula jira, haddaan qofkaa xasuusto ama dad ii dhow oo yaqaana inay ka hadhadlaan magaciisa oo kale, inaan cuntadii ka falxasho oo mateedkuba saa iiga xidhmo. Waa xaalad adag. Dadkana qof waxaa arkaysaa qofka aad jeceshahay labuu kuu noqdaa, inuu qofku garab siiya oo kuu og kuuna nugul inuu kuu noqdo, iyo in jacaylka uu keligaa kugu yahay, aa keligaa caloosha ku haysatid. Way xuntaa marka inaa keligaa ku dareentid. Waa sax, marna waa kharaar, marna waa macaan.
Kolba waa
sida kugu soo maray. Mar adaa ku horeyn, maraasaa ku dambeyn. Laba qof oo isjecel oo run ah ma jirto. Qof baa wax jecel, qofka kalena wuxuu ku ixtiraamayaa qofka kale jacaylkiisa. Laba qof oo isjecel ma jirto. Qofna wuxuu ixtiraamayaa qofkan jacaylka uu hayo, qofna wuu jecel yahay qofkii ixtiraamayay. Waa macquul. Dadkuna ma kala yaqaanaan rabitaanka, danaynta iyo jacaylka. Waa saddex darajo oo midba midda kale ay kasii sareyso. Qof hadda rabitaanka waxaan dee waa rabtaa mogta, ka helitaan waa shay aa ka heshay suuqa markaa tagtay oo kale, waa ka maarantaa, waa ka heshay laakiin ma gadan kadhid oo kale ka dhigan tahay. Jacaylna waa waxaa jeceshahay dee bataatan waaba jeclahay, waxaan kamaba tegi karaba. Marka intaa u baxayaa, koley ma cabiri karo shucuurtayda iyo dareenkayga, hadal ahaan kuma cabiri karo.
Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad sharaxaad uga bixisay arrintaas.